Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha cusub ee Somaliland oo dhowaan lagu dhawaaqaya. Haddaba halka ay mareysa natiijada codadka doorashooyinka ee la tirinayo xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo deegaanada qaar oo looga ololeynayo dib u doorashada Muuse Biixi Cabdi. Haddaba miyay suurtagal tahay in talada Somaliland uu mar kale dib ugu soo laabto? Dhaqdhaqaaqyo culus oo gudaha Somaliland laga dareemayo. Dhanka kale, safiiro ka tirsan beesha caalamka oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa oo kulamo gaara la qaatay madaxweynaha cusub ee la filaya dhowaan in loo doortay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Wararkii ugu dambeeya xaalka magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo fariinta cad ee qaar ka mid ah xisbiyada kala duwan ee Somaliland ay u direen komishanka doorashooyinka Somaliland dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda. Haddaba tire intee laag ayuu helay codadka Cabdiraxmaan Ciro? Qaab noocee ayuusa kaga guuleysan karaa Muuse Biixi Cabdi? Xog cusub oo ku saabsan su-aalaha dadku ay isweydiinayaan iyo fariimaha ay dirayaan qaar ka mid ah hay-adaha ammaanka. Wararkii ugu dambeeya, macluumaad soo koobaya doorashada Somaliland guud ahaan xilligan halka ay marayso iyo natiijada ilaa hadda la ogsoon yahay intay gaarsiisantana waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaagsi ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownaa, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa goordhow in lagu dhawaaqa markaasi doorashada kaga guuleystay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha talada Somaliland kasii degaya, kaasi oo u tartamayay xisbiga Kulmiye, kaasi oo Somaliland hogaaminayay. Codadkii ugu badnaa ayaa la sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu kaga guuleysan karo markaasi Muuse Biixi Cabdi. Loolanka ugu adag ee dhex maraya labadan musharax ayaana mid aada u xoogan, iyadoo shacabweynaha deegaanada Somaliland ee gelinkii shalay ay dhiibtay markaasi codadkii doorashada ay markaasi dhinacyadan ugu kala taageerayaan ay noqdeen kuwa aada u baaxad weyn, islamarkaana ilaa iyo hadda tirintooda lagu guda jiro. Codadka ayaa la sheegay inay markaasi kuwooda ugu badnaa, sida xogaha la dhacay sheegayaan, in la siiyey Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu yahay musharaxa xilligan hogaaminaya dhammaanba xubnaha kala duwan ee musharaxiintu tartamaya qabashada xilka madaxtinimada Somaliland. Dabaaldegyo horle ayaa sii bilaabanaya. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaana siyaabo kala duwan kaga hadlay natiijada horudhaca ee doorashada lagu dhawaaqay, ayagoo sheegay musharaxa xisbigooda inuu soo bixi karo, taasi oo sidoo kale ilaa iyo hadda aan lagu degdegi karin, maadaama komishanka doorashooyinka aysan si toosa ugu dhawaaqin cidda markaasi doorashada ku guuleysanaysa madaxtinimada Somaliland, iyadoo la wareegi doonta saacadaha soo aadan. Dhaqaaqyada siyaasiga ee xilligan socda iyo dadaalada xooggan arrinta lagu bixinayo ayaa kuwa si weyn usii xoogeysanaya, islamarkaana qaybo badan oo kamid a dhinacadan ay diiradda ku saarayaan si weyn inay ku wajahaan arrintooda, maadaama jiraan dadaalo fara badan oo arrinta lagu bixinayo iyo go-aano waaweyn oo qeybo kamid a dhinacadan xilligan ay gaarayaan, maadaama ay markaasi ololaha doorashada waqti adag ay geliyaan. Sidoo kalena dhinacadan ay rajo ka qabaan mar uun inay ku guuleystaan dadaalada ay bixinayaan. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa markaasi shakhsiga muddooyinka lasoo dhaafay la saadaalinaya isagoo in Somaliland uu hogaamin doono sanadaha soo aadan, islamarkaana uu qaban doono jagada ugu sarreysa Somaliland. Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi oo isagoo markaasi ah madaxweynaha Somaliland gacanta ku haya 5-tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana loolanka doorashooyinka loogu jira isagoo markaasi meel xasaasiya ka bilaabay, ayaa la arkayaa inuu qaadayo tillaabooyin kale oo waaweyn oo diiradda ku saaraya arrintan, maadaama jiraan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo socda iyo sidoo kale tillaabooyin markaasi dhinacadan ay doonayaan inay ku guuleystaan. Qorshaha dadaalada wadana ay tahay mid la doonayo in diiradda lagu saaro markaan in looga miro dhaliyo. Dadaalada ugu badan ee doorashada lagu bixinayo ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana inta ugu badan markaasi komishanka doorashooyinka Somaliland ay tilmaameen dhowaan inay soo saari doonaan warbixinada rasmiga ee laxan arrimahani la xiriira iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, maadaama jiraan dadaalo xoogan oo arrintani lagu bixinayo, islamarkaana diiradda lagu saarayo in doorashadan ay kaga qayb qaataan. Cabdiraxmaan Ciro iyo saaxiibadiisa ayaa sidoo kale si weyn ayagu sheegay inay diiradda u saarayaan qorshaha lagu wajahayo dadaalada xilligan socda iyo go-aanada kale ee doorashadan laga gaari doono, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasi oo si weyn dhinacadan xilligan ay kaga shaqaynayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan oo gaargaara waxa uu la qaadanayay dhinacyada markaasi korjoogtaha ee ka socda beesha caalamka, kuwaasi oo kulamo kala duwan ka bilaabay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaa sidoo kale muuqaalo iyo markaasi sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro horeba loogu sii hambaliyey in asagu xilka madaxtinimada Somaliland oo ku guuleystay. Tirinta codadka ayaa ka socota markaasi qaybo badan oo kamid a gobolada waaweyn ee Somaliland, waxaana natiijooyinka horudhaca ee soo baxay iyo sidoo kale markaasi macluumaadka iyo xogaha hoose laga soo xigtay shakhsiyaadka markaasi sida dhow markaasi ugu sugan xisbiga Wadani gudihiisa ayaa tilmaamaya in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay madaxweynaha Somaliland. Maalmaha soo aadana komishanka doorashooyinka Somaliland natiijadan ay si toosa ugu dhawaaqi doonaan. Doorashadan ayaa mid aada u xasaasi ah, waxaana laga dhursugayaa markaasi qaabka ay isku Bedeli doonto iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay doonayaan markaasi guulo wax kula in doorashooyinkan ay kaga soo hoyaan. Isbedelka dhinacyada kala duwan lee la sameynayo iyo tillaabooyinka la qaaday ayaa kuwa sii xoogaysanaya, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan ay diiradda ku saarayaan qorshahan iyo sidoo kale qaabkay ugu guulaysan lahaayeen. Mas-uuliyiinta xisbigan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee markaasi loo laadanka adaga doorashada ay u dhexayso ayaa si adag markaasi kaga falceliyey tillaabooyinka la qaaday, waxaana markaasi fariin loo diray dhammaanba shacabweynaha guud ahaan deegaanada Somaliland, iyadoo laga dalbaday inay ku qancaan markaasi wixii doorashadan ka soo baxa iyo tillaabooyinka kale ee la qaadi doono, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo diiradda lagu saarayo qorshayaasha xilligan socda iyo sidoo kale filinta go'aanada loogu talagalay si wada jira dhinacyadan in arrintooda diiradda ugu saraan. Xisbiga Wadani ayaa markaasi loo arkaa in talada Somaliland isagoo gacanta ku dhigi doono, sidoo kalena Kulmiye uu kala wareegi doono. Muuse Biixi Cabdi ayaa rajo weyn ka qabay inuu noqon doono madaxweynihii ugu horreeya taariikhda ee Somaliland laba mar kusoo laabtay talada, waxaana xilligan u muuqataa in guul weyn dhinacyadan ay ka gaari karaan, maadaama si weyn ay u dhaliilsan yihiin. Wadani ayaa ah markaasi xisbiga ugu cadcaddaa horeba ee Somaliland la saadaalinaya markan inuu taladeeda la wareegi doono, maadaama dhinacyadan intooda ugu badan ay bixinayaan dadaalo xoogan, kuwaasoo diiradda ku saarayaan qorshayaashooda iyo qaabka ay ugu wajihi lahaayeen go'aanada waaweyn ee xilliganba soo baxaya, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan guula wax kula arrintan inay ka gaaraan. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay goobjoogayaal caalamiga oo ka socda markaasi dalalka kala duwan ee adduunka, kuwaasi oo Somaliland u yimid kormeerka arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale markaasi ka qayb qaadashada. Muuse Biixi Cabdi ayaa sawir guud ka siiyey waxyaabaha ka socda gudaha Somaliland iyo sidoo kale qaabka doorashadan ay ku dhacayso, wuxuuna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markaasi goobjoogayaasha sheegay tillaabada ay qadeen iyo sidoo kale dhiiragelin inay u tahay kormeerka arrimaha doorashooyinka dalka ka dhacaya waxaa lagu sameynaya, wuxuuna uga warbixiyey hanaanka doorashadan ay u dhacday, qaabkii shacabka ay codadkooda u dhiibteen iyo sidoo kale qaabka daahfurnaanta ee xilligan tirinta codadka ay ku socoto, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo dadaalo dhinacyo kala duwan leh ay ku bixinayaan, ayagoo dejinaya qorshe ballaaran oo loogu talagalay in markaan awoodooda ugu badan ay isugu geeyaan. Muuse Biixi Cabdi oo ka mid a markaasi musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Somaliland, ahna madaxweynaha talada Somaliland kasii degaya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay ku qanacsan yahaan wax walba oo markaasi kasoo baxa tirinta codadka iyo sidoo kale natiijooyinka doorashadan laga guri doono. Warbixinta guud iyo markaasi hanaanka Somaliland ay ku caanamaashay ee markaasi lagu soo sal adeegay qaabkii doorashadan lagu gaari lahaa ayuu ku tilmaamay inay ku salaysan tahay isku tanaasul iyo sidoo kale markaasi shacabka oo qiimo badan ka dareensan qiimaha wadaniyadu ay u leedahay, taasi oo sababtay in Somaliland ay u hirgalaan wax badan oo aan markaasi ka hirgelin adduunka intiisa kale. Maantana Somaliland uu sheegay in lagaga daydo Somaliland. Wuxuu sidoo kale sheegay inay caalamka markaasi iyadu ay u haysa amaal weyn oo la xiriira garab istaaga u muujinaya sidoo kale doorashooyinka xilligan dhacay, kuwaasoo diiradda lagu saarayo waxyaabo badan oo markaasi isha lagu wada hayo. Madaxweynaha Somaliland taladeeda kasii degaya ayaa sidoo kale beesha caalamka wuxuu sheegay in markaasi wakhti adag ay ku bixiyeen sidii indhahooda ay ugu arki lahaayeen waxa ka dhacay gobolada iyo sidoo kale qaybo badan oo waaweyn oo ka mid a goobaha markaasi doorashooyinka dadka ay kaga qaybgalayaan, iyadoo horumaro ballaaran ay jireen. Sidoo kale waxa uu sheegay kormeerkan iyo sidoo kale markaasi siyaasadda dimuqraadiyadda ku dhisan ee Somaliland ku jirta kaalin weyn oo muhiima in doorashadan ay ka qaadan karto, isagoo sheegay caalamka markan inay tusiyeen markaasi qaabka ay kaga duwan yihiin wadamo badan oo markaasi Somaliland tartan kula jira. Muuse Biixi Cabdi oo talada Somaliland kasii degaya ayaa la arkaya inuu kulankan uu noqon karo kiisii ugu dambeeya oo xubnaha beesha caalamka uu la qaadanayo, isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in markaasi Muuse looga guuleystay markaasi doorashada, islamarkaana xogaha hordhaca ay tilmaamayaan in doorashada markaasi codadkeeda ugu badan oo Cabdiraxmaan Cir helay. Sidoo kale xog cusub oo haddana soo gaartay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in xisbiga Wadani uu markaasi kaalinta koowaad ka soo baxay, halka urur siyaasadeedka Kahna uu kaalinta labaad galay, Kulmiyana midda saddexaad uu ku soo baxay. Sidoo kale waxaa jira ururo siyaasadeed oo qaarkood xisbinimada waayey, waxaana ka mid a markaasi xisbiga mucaaradka UCID ee Faysal Cali Waraabe uu hogaaminayay, kaasi oo gebi ahaanba isagoo helay codadka ugu hooseeya ee doorashada tan ka socota Somaliland. Sidoo kale waxaa markaasi soo baxaya xog sheegaysa dhowaanba komishanka doorashooyinka Somaliland inay ku dhawaaqi doonaan go'aano horle oo la xiriira doorashadan iyo sidoo kale qaabka la doonaya markaas arrintan in loo mareeyo. Lama oga inta ay qaadan doonta waqtiga markaasi lagu soo gabagabayn doono doorashadan guud ahaanba, balse waxaa la filayaa dhowaan in lagu dhawaaqo natiijada doorashada, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaanba dhinacyada kale ee mucaaradka ee loolanka adag uu dhex maraya markaasi ay rajo ka qabaan in guura wax kula ay kasoo hoyaan markaasi natiijada doorashadan kasoo baxdana ay noqdaan mid si weyn ay ugu qanci karaan, maadaama dadaalada dhinacyada kala duwan leh ee awoodda la saaraya iyo qorshayaasha la wada bay tahay mid si weyn ay ugu baahan yahay markaan wadajir inay kaga shaqeeyaan. Guud Wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag si mar walba heshid wararka ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanidin.